Waxaynu joognaa Hargeysa Stadium. Waxaan u diyaar garoobaynaa maalintii qarannimada Somaliland oo ah maalintii waajibkay inagu ahayd in keenna yar iyo keenna weyniba ay u diyaar garoobaan. Sidaa awgeed waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ardayda dugsiyada kala duwan ee gobolka, maamulayaasha dugsiyada. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqaynaa, idinna soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan maanta waa maalintii noogu dambaysay halkan. Wixii halkan noogu xiga, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, waa dabaaldeggii weynaaye inaan ka qayb gallo 18 May oo aad salaanta bixisaan baa laydinka doonayaa. Ardaynimadii maanta waxaa idinku soo biirtay inaad noqoteen military, inaad noqoteen bilays. Markaa sharafta inaad ilaalisaan, qarannimada Somaliland weynaysaan, aad idinkuna sanqadha iyo maxaanku dhahdaayey mas-uuliyad isa saartaan baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Mudane wasiir, sidii ballanteenu ahayd aan u qorshaynay u diyaargarowga munaasabaddan qiimaha badan inagu leh, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay heegan kaga jirtaa abaabul ballaadhan inay gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan ay ka muujiso dareenka dhabta ah iyo qiimaha ay leedahay maalintan qarannimadu, iyadoo u diyaarisay arday fara badan inay maraan fagaarayaasha ay ka socdaan goobaha dabaaldegga loogu tala galay ee xuska maalintan 18-ka Mey, oo runtii taariikh weyn iyo macno weyn ugu fadhida shacabka reer Somaliland. Mudane wasiir, halkan waxaa fadhiya arday ku dhow 600 oo arday oo ka kala socda qaar ka mida dugsiyada dowladda ee degmada Hargeysa oo u diyaar garoobaya inay maraan maalintaasi 18-ka Mey fagaarihi aan ugu tala galnay. Dhammaantood waxay soo qaateen layliskii iyo carbiskii iyo gaardiskii ay ku marayeen maalintaasi. Sidii ka muuqatay fagaarahayna tusayeen, dhammaantood waxay ku sharfan yihiin inay calankaa ay sidaan ay garanayaan qarannimadooda iyo sharaftooda iyo waddaniyadoodaba. Mudane wasiir, waa dhaxalkii halganka, waa dhibicdii dhiigga halganka ee dadkii halgamayaashaha ka soo hadhay ay u dagaalamayeen inay sidan noqdaan. Waxaanu rajaynaynaa maalintan iyo maalmo kaloo qiimo badanba inaannu qaran ahaan iyo arday ahaan iyo sharaf ahaanba weynayn doonno.
Ha noolaato. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Halkan waxaana hogaaminayaa wasiirka arrimaha gudaha oo ah gudoomiyaha qabanqaabada xuska sanad guurada ka soo wareegtay 31-ka Mey, maalintaan xorriyaddeena dib ula soo laabannay. Waa maalin qiimo kule dhammaan Somaliland oo dhan. Waa maalintaynu noolaanay, waa maalintaan xorriyaddeena qaadannay, waa maalintaaynu horumarkaa aad taagantii aanu gaadhnay. Si qurux badan oo wanaagsan baad horta u marteen. Wasaaraddii waxbarashada qabanqaabisay waan ugu mahad celinaynaa. Waxaa laydinka rabaa maalinta 18 May la marayo intaa iyo in ka qiimo badan inaad samaysaan. Laakiin anuu hal fariin baan idiin dirayaa, halkaa fariin dhegaysta. Wasaaradda waxaa ardaydeedu ay yihiin dhammaan ardayda min private ilaa ku dowladeed 450,000 oo arday, 72,000 oo arday oo ka mida waa dugsi sare. Waxaa laydinka rabaa inaad ku dagaalataan internetka ood ka difaacdaan dalka. 18 May labadaa cishee ka hadhay iyo ka gadaalba inaad aad iyo aad u soo bandhigtaan horumarka Somaliland waxaynu ku dhaafnay jaarkeena iyo cadowgeennaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta marka ugu horraysa, intiina maraysa dabaaldegga heer gobol iyo heer degmo oo la wada marayo dhammaan gobollada iyo degmooyinka, waxaa matelaysaan ardayda jaamacad ilaa iyo dugsi hoose ee Somaliland dugsiyada ku jira. Marlabaadka daayartiinnan, dhallinyaradiinnan xorriyaddan 31 jirsatay ee Somaliland waa dadkii loo xoreeyey baa tihiin. Masalan iskuullada waxaa ka mid a halkan maanta waxaa maraya dugsiga Dayib Guri, waxaa kaloo maraya Gamca Dheere, waxaa kaloo maraya dugsiga Quulle Aadan.
Waxaa maraya dugsigii 31-ka Mey. 31-ka Mey maxay tahay? Waa maalintii Hargeysa la xoreeyey. Waxaynu kaloo had iyo jeer magacyada aynu haysanno: xaafadda Axmed Dhagax, Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Koodbuur, Lixle, magacyadaa faraha badan laba, Burco, Gabiley, Cerigaabo, meel walba ku samaysan. Marka waa dadkii halgankan aasaaskiisa lahaa. Marka waxaa la rabaa 31 guurada maanta Somaliland ay marayso, culays fara badan baa la saarayaa, marti fara badan baa la saarayaa. Waxyaalaha quruxda u yeelayaana waa dhallinyarada, waa idinka. Waxaa loo baahanya inaad loo dadaalo maalintaa 31 Mey. Waa laba qaran kasta iyo qowmiyad kasta iyo aadamo kasta oo nooli waxa uu leeyahay cid noloshiisa ka soo hor jeeda, cadow buu leeyahay. Waxaa la rabaa markaa inta xorriyadda lagu jiro, dareenno fara badan baa jira, dabaaldegga intaynu ku jirno iyo inta ka dambaysaba, dadkiina dhallinyarada ee iskuullada ku jira ina aad isha ugu haysaan wax allaalayo wixii isla kharbudaad sameeya. Waxaa kaloo la rabaa arrintii wasiirka gaashaandhigu idiin sheegay inaa maxaanku dhahdaye idinka laftiinnu agaar ka haysaan wax kastoo qarannimadeenna ka soo hor jeeda. Ha la soo bandhigo dabaaldeggii qarannimadii, qowmiyaddii, wadaniyaddii reer Somaliland. Markaa taasaa inoo ballana, nabadgelyadana waynu ilaalinaynaa, maalintaana waa iska adkaynaysaan. Aad iyo aad baa u fiicnaydeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.